Ya sambuurtaa sanka laga geliyey, sawaaxiligaa sanka laga geliyey, hub casriga haysta, baabuur xabadda aan karin haysta, wiilashana lagu laayay. 10,000 uu dilay Robow. Hubka Raxweyne isagaa ka dhigay, xaniyaa ka siibay, Hawiyaa u diray Xasan Daahir wiilkiisi. Waa hubka maantana lagu gumaadaayo. Kii RRda waxaan qabsanay oo dhan beel uusan hub ka dhigin male. Laysaan intaasuu tigniku ka dhigay, Eelaay intaasuu ka dhigay, Hadama 30 uu ka dhigay, ma arkaysa macnihi 100 hore intaasuu ka dhigay. Qabiil kasta, qabiilkaan hub haysanin xataa lacag ahaan uga qaaday, waxba ma reebin, begadiiuu ka qaaday, shanta caleemood AK-47 uma dhaafin. Hubkaas isaga ah Hawiyuu u dhiibay, kana lagu gumaadaayo. Masaakiinaan noqonnay. Naftaba hadda Lafta Gareen markuu yimaaday nagu soo noqotay. Runtaan kuu sheega aniga, runta u noolow. Meeshaan Soomaaliya dhiigaa lagu nool yahay, xaniyaa lagu nool yahay. Soomaaliya cadaalad kama jirto. Soomaaliya ciddii Ilaahay ka cabso laga leexan maayo, laakiin ciddii wax iska dishaa laga baqaaya, waana xaywaannimo. Haddii aa wax dishid waa lagula xisaabtamaya. Haddaadan wax dilin cid ku taqaano male. War hoy, see rabtaan? War hoy, ma iska qabanaysaan Taliye Shub mise iskama qabanaysaan? Robo waa sheegi jirteen iyo Shariif Xasan iyo wallaahi bilaahi tallaahi 10 jeer macnihu Taliya Shubaa ka daran. Lafta Gareenkan cidda uu wax ka qaban la'yahay Taliye Shub waay. Dhuuntu u galay, meel xunaana laga soo galay annaga horta sideennaba waana loo fiirsaday. Ha, ninkii waa soddonkiisii meel u tallaabo u qaada male. Ma arkaysa macnihii madaxtooyada wiilkiisaa u jooga. Lafta Gareen xataa maanta naag kale ma shukaansan karo, ma ogtihin taas? Ninku waa geesi, laakiin naag kale car kama dhigi karo, because waxaa la daba dhigay macnihii sirdoonaa la daba dhigay, dabada xabadda la iska gelinaya haddii gabar naag kale aad guursatid. That's the problem. An runtaan kuu sheegaya, Soomaaligana runta wuxuu ka neceb yahay adduunyada ma jiro. Runta u noolow, Ilaahay baa ku jeclaanaya, waa guulaysanaysa. Aadmiga ha ku noco hadduu rabo, laakiin Rabbiga samadaa lagaa jeclaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Haddaa runlow tahay, daacad tahay, ma degaysid. Sidii tabeellaa oo kale waa taagnaanaysaa weligaa. Si kasta macnihi isu buufbuufi, haddii khayaanoolo aad tahay, daacad aadan ahayn, munaafiq aad tahay, waa degaysaa. Waa in kor lagaa jeclaadaa. Ilaahay macnihi markuu ku jeclaanayo malaa'igtaa loo soo sheegaa, malaa'igtana macnihi bani aadamkay qalbigiisi maba adiga macnihii maba nuuraysidba, mas waxaaga ma shaqaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen nin 50 jira waay, madaxweyne waay. Maxaa ficiisi laba laba labay qabaan, saddex saddex gabdho yar. Robo oo shalay xabsi ka soo baxay, macnihii gabar yaroo 18 jiroo mulayo macnihii ku niikinaya. Maxaa u diidaya gabar yar inuu guursado? Ma guursan karo. I tell you that. Hadda ma fahmaysaa? Taliye Shub ma iska qabanaysaan mise iskama qabanaysaan? Yaa ayuha alraxaweyn, hawshiis hadday fushana adinku waa baaba'deen, hadday fuli weydana berri ka saa dambe isagoo ilka foorliif leh, ha siyaasadaan degnay waa guulaysan oo ku dhihi doonaa. Wuxuu guulaystayna male. Dhuuntiisaa waaskadaas ah. Taliye Shub wuu hunguri jecel yahay, waa keligii cune, waa annaani. Anaa runta kuu sheegaya. Aaraareediina sidaana u qasaayey, shaati gaduud u dhibay. Taliya Shubna ma roona, Taliye Shub la'aanna ma roonaa la dhihi jiray. Aniga anoo jameecada ciidanka ah oo furinta hore taagan, ciidanka mar uu gadooday waagii aarareeda meeshuu noogu yimaaday isagoo futushaari wato, waxba aan ahayn. He was nothing, maad uusaya la dhihi jiray. Waa qasaaye, waxbuu qasaa niyow. Way yaqaanaan dadka isku dhufayska ay ahaayeen, aniga waan aqaanaa moogta. Taliye Shub weydiiya dadka yaqaan oo dhan. Qas waay, waxbuu qasaa, waxbuu isku lab qasaa, xataa qabiilaadku isku diraa Raxweynkaa. Ninka Eelaa iyo Hariin madaxa isu gelin maagay waay. Intuu baxay 8 nin oo Eelayuu soo diray isagoo magaca dowladda wata oo belaysa. Wuu ka soo baxay, Hariina macnihii Eelay ku hogtay. Haddana Hariinkii gudihiisii, Hariin 13 jilib waaye, Hariin gudihiisuu sideed lix iyo toddobood, lix iyo toddoba hoon iyo waraasilo macnihii isku jebiyey. Niman ma arkaysa macnihii waraasilo ah oo meel ku shiraaya weeraruu ku qaaday oo geel qalanaya oo ducaysanaya, wuu dhegtuu dhiigga u daray. Haddaad ogtihiin.
Haye, hoonkii uu sii kala jebiyey, idimooladii hoos ugu dhacay, uu kala qabiilaynaya. War waxaa niya wax jira maaha niyo, aan runtaan kuu sheegayo, waa bullshit. Lafta Gareen qabiili maaha, anaa runta kuu sheegaya. Waxa balaayada wada macnii Taliye Shub waay. Lafta Gareen nin qabiiliya maa, nin qadiyad xambaarsan waay. Aniga weydiiya, waa nin Soomaali ah, waa nin wadani, waa nin Muslim, laakiin muxuu wax qabtaa? He can do nothing. Nin meel walba laga haysto waay. Laakiin ninka balaayada wada oo dadka isku diraaya oo Raxweyn hadday isku go'do, Taliye Shubaa isku diray. Anaa runta kuu sheegaya. Waxba Shariif Xasan iyo Shariif Xasan iyo kaarkooda uu dhacay niyow, waa la ogaaday, way gadmeen, waxay yihiin waa la ogaaday. Laakiin ninka magaca ararena arareba dalkan annagaa usoo halganayna ku dhahaya, yah, macnihii qadiyadda Digil iyo Miriflana mooryaanta Hawiye hoos geynaya, wallahi Taliye Shub waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciyaartooydii markii indhaha laga riday, iyagoo indhaha laga riday, ninka macnihii soo celiyey isaga waay. Ma baxayaa ninka yidhi isaga waay. Lafta Gareen fitu isticmaalay. Marka dadku ha idin kala qaadnaadaano, meeshaan qabiil ma yaallo, meeshaan waxaa yaalla shaksi macnihii qadiyad dhan la degaayay. Waana inaan runta isu sheegnaa. Annaga aakhiro runta ma sheegayno keliya, waa inaan hadda runta sheegnaa. Now, now, now. Hadda waa noolnahay, hadda waxbaan ka gaarnaa caanadaatay dabadood. Wiilashiini inta lasoo ururiyey, ninka Ceelgeelgub ku shubay saakay, oo weliba inta iyagoo mutaxan asluub fiiri, ciidan yar oo waxaa la jiraa la dowladda Soomaaliya ah kale, kuwa kale waa wixii uu soo ururiyey asluub Raxweyna u badan. Xabadda markay bilaabatana waa looga baxaya. War fiiri meesha Danab lagu laayay shalay, Xawaadle oo Hawiye ah, 60 qofood markay ugu yar tahay dagaalka looga baxay, diyaarad loo kicin waayey, Aboorey ay ku go'een. Adiga asxaan ma kuu samaynaa qofkaas? Runta sheega Raxweyney, Raxweyney hadda waa nooshiin. Waxaan idinkaga warramaya xabad hadda socota waay. Wiilashiini maanta xabadda la geliyey, waana lagu faantamayaa. Asluubaa wacdara dhigaysa, asluubaa dagaal gashay, asluub waxaasay hadda soo qorayaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Marka sidaas la leeyahay, ciidankana waa la hareereeyey. Suuragal waayaan ku dhahay, macnihii Shabaabku inay xataa iyagoon jebin ay uga baxaan Geelgub ciidamadan, maadaama bikre ay yihiin, bilow ay yihiin, ma arkayse macnihii hadda macnihii inay u banneeyaan, macnihii guul ay isbidaan, kadib berri subax iyo habeen dambe watch, daawo, daawo sida loo mushimo. Marka inta lasoo xareeyo kadib sida loo mushimo arag. Haddaama kuu sheegayaa, Ilaahay ha badbaadiye. Laakiin ciidankaasi waxaa weeye waa la hareereeyey, xabadda way ku socotaa. Waa suuragal Shabaabka isla maanta inay dhegta dhiigga u daraan, ama waa suuragal in ciidanka guulay keeneen lagu dhaho. Waa meel Shabaab strong holder. Shabaab marnaba meeshaasi lagama baabi'in karo, kama dhammaanayaan, because deegaankiyaa Shabaab ah, deegaankaaba Shabaabka ah, macawiistaaba Shabaab ah. Marka maanta haddaa qabsatid, caawa aa ku hoyatid, berri aa ku hoyatid, berri aa joogtid, habeen dambe aa ku hoyatid, saa dambe iyo saakuun ma sii joogaysaa? Ma lagu dhaafaya? Wallaahi kor iyo hoos way soo weerarayaan. Wallaahi bilaahi tallaahiya, qaraxyadii ay kusoo gelayaan, dhegtaana dhiigga loo daraayo wiilasha Raxweyn, because deegaanka deegaankaaga maahan, dadkana kulama shaqaynayaan. Haddana Raxweynaata adiga eelaydii xumaydaab lagu yaqaanaa, qoryaha lagaa dilan adoo fayow ayaaba qoriga lagaa dilan Shabaab intaan la gaarin. Warniyo runta ma u noolaataa mise beenaa rabtaa inaa ku noolaatid? Aag la islama geli kara hadda. Nin macnihii qoriga inuu kaa disho raba, sideed isku aag u noqon kartaan? Cadowga ay sheegaysid, yacni kan isku aagaad ku dagaalka wada gelaysaan lagu leeyahay, deegaanka deegaankaagi maahan, kaa xigsaday, ilaan qarannimo ma taalee. Guul hadday timaadana anaa keensaday ku dhahaayo. Haddii aad dhimatid eelay dhintay aad tahay, ma arkayse macnihii haddii aad sii jeedidna xabadda ay bilaabato dhabar kaa tooganaya. Shabaab maxaa la dagaalantaa? Meel sidaasaa la geeyey wiilashiinii. Taliye Shub ayaan dhoweyd markuu dardaarmayo wuu jareeyey, ha dhegaysanina, waxay adkaadeen male, meelay qabsadeen male. Ha marka uu lahaa ninka uu ku dhega hadlayo macallinka lugeeyo waay. Marka laydin dhahay ha dhegaysanina, mid baa war meesha la fadhiya, ma'duu iska reebay macallinka lugeeyo inuu dhaho. Aniga sidaas hadda markuu ii neceb yahay NGO-giisaan ka hor imaanaya, ee wuu og yahay inaan saxanayo aniga. Isaga nafsadiisoo la shirqoolayo, Ceelbuur baa dagaal ku hogaaminaysa marka la dhahay in lagu dili rabay, waan u sheegay aniga, because anigu nacayb gooniya uma qabo Taliyo Shubka.
Waxaan dhahay haddii macnihi adigu warkeena aadan yeelaynin, Raxaweynay ka hara idinka, isaga ha baxo, Ceel Buur ha kusoo dhinto hadduu rabo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malaygu ku xabadeeyey, cuqdadiisana waa la yaqaanaa, jaanisa lagu gaadaya nafsadiisa. Isagii Jaamacba waxay u raadinayaan Damuljadiid iyo Mooryaanta, jaanisay ku raadinayaan. Haddii Jaamac isaguna iyagoo la shaqaysanaya ayuu ka sara maray manoogta iyo wixii lagu faanaya Turkidii oo dhan. Erdogan wuxuu yidhi ninkan ayaa Soomaaliya wakiil iga ah, wixii oo dhan dhaqaalihii isaga ahaaye. Eelaygan wuuna qabsaday waay, marka nooma danaynaya annaga, laakiin eelaygan wuuna qabsaday daraaddeed ayaa loo dilaya. Kuwa la shaqaynaya de ma rabaan iyaga macnihi nin Raxaweyna inuu ka sara maro. That's the reality. Waxaan doonayaa marka, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba waad joogtaan, raalli ahaada wax yar inaan idiin caddeeyo. Taliye Shub haddaad iska qabataan khayr, haddaad iska qaban weydaan maalin maanta aan ahayn ayaad ka qoomamayn doontaan, warkaygana waa soo xasuusan doontaan. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan macnihii ka gudbo Taliye Shub. Waxaan u gudbayaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse safarkiisi wuxuu rabaa maantay ama berritoole inuu Laascaanood ka dego. Waa la qarinayaa. 19-kii wixii ka dambeeyuu rabay, balse laakiin hadda inuu ka soo horumariyuu rabaa. Ilaalada koofiye guduudda ayaa laga dejiyey magaalada Laascaanood qarsoodi si ay ammaanka u sugaan. Ra'iisul wasaaraha safarkiisi Xasan Sheekh Maxamuud lama dhacsana. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi fashilka dowladda Soomaaliya ku dhacay oo dhan eedda adiga qaado xukuumadda, si xukuumad cusub aan u soo dhiso, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu sheego fashilka siyaasadeed ee dhacay in xukuumadda ay mas'uul ka ahayd iyo wasiirka koowaad. Xamse wuu diidan yahay eedda, waan isla qaadqaadaynaa buu leeyahay. Xamse marka wuxuu qaatay uu goostay walba haddaan dhacaayo, ma arkayse anoo Daarood weji ka soo samaystay oo xoogoo isa soo dhaqay ayaan dhacayaa. Xildhibaano u dhashay beesha Daarood ayuu Xamse la hadlay, uu yidhi iraaca. Xildhibaanada badankoodu way diideen, way u jaakireen. Sababtay u diidan yihiin maxay tahay? Waxay u diidan yihiin maadaama doorasho dadban la aadayo oo doorashadan qof iyo cod aanan shaqaynaynin ay og yihiin, maadaama doorasho dadban la aadayo, muddada Xasan Sheekh Maxamuudna sanad keliya ay ka dhiman tahay, in aanay isku sawirin Xamse Cabdi Barre si kuraasta hadhowdii aysan u waayin xildhibaanada. Waayo xildhibaanada Daarood Axmed Madoobe iyo waxaa soo qoray Siciid Cabdullaahi Deni. Okay, ninkan Garowe ka degaa la yidhi, markaas kadib Laascaanood aad. Tii wuu ka booday, macnii magacii Daarood sida ay wax ku wadeenna ma rabo. Wuxuu rabaa toos inuu Laascaanood uga dego, uu ka soo khudbadeeyo. Of course wuu awoodi karaa, inkastoo Dhulbaantaha qayb ay ogol yihiin, qaybna ay diidan yihiin, laakiin Garowe inuu maro wuu diidan yahay. Laascaanood inuu toos uga deguu rabaa. Alloore marka xildhibaanadan waxay isleeyihiin ninkan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Deni 3 sanaa u dhinaanaysa Xasan markay u dhammaato. Axmed Madoobena maxaa u dhinaanaya? Axmed Madoobena jabhadnimuu ku joogaa, lama yaqaan inuu meeshaan sii haysan doono, inuu bixi doono, laakiin inuu joogi doono ay u badan tahay Xasan markuu waktiga macnihu ka dhammaado. Hadhowdii marka xildhibaanada doorashada dadban haddii la yidhaahdo, yaa soo qoraya? Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe. Xamse Axmed Madoobe wuu la dagaashan yahay, Siciid Deni wuu la dagaashan yahay. Laascaanood tegitaankiisana fulkaanay u arkaan, ma arkayse macnihii labadaba. Ninkaana magaca Daarood iska soo dhisuu isleeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka xildhibaanada inta badan Daaroodku way diidan yihiin Xamse in ay u raacaan Laascaanood. Hadda aan kula hadlayo, gabar ay dhahaan Sahra soo raadiya, ma Dhulbahanta ma Jeerteenba idinkaa yaqaana oo xildhibaanada ah, iyo mid ay dhahaan Qawdhan, iyo mid ay dhahaan macnihi Timacadde oo Dhulbahanta inuu yahay aan u malaynayo. Dadkaasi ayaa la shaqaynaya hadda oo baal boodaya, laakiin dadka kale way diidan yihiin, way u macnihi way u jaakirayaan. Qof walba wuxuu isleeyahay Xamsaa lagugu agsawiri hadhowdii mooradii Garowe iyo mooradii Kismaayo macnihii xildhibaannimo kama soo helaysid. Horta Xamse Cabdi Barre safarkiisu waa saakay ama galabta ama subaxii berri ama berri galab Sidaas way haddaan wax isbedelin. Hadday wax isbedelaanna waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Marka sheekada meel xun bay ka degatay. Nimankii Qoorqoor iyo Guudlaawe international communityga la fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, "Waryaada, adinku xaggee la jirtaan? Iscaddeeya." Deni iyo Lafta Gareen.